Wanaagsan khiyaarteenna meel kasta oo aad joogtaan, soo dhowaada. Dagaalkii u dhexeeyey Iiraan iyo weliba Maraykanka ayaa sii xoogaystay, islamarkaana Bariga Dhexe ayaa gubanaya. Iiraan ayaa waxay sheegtay inay burburisay saldhig ka mida kuwa ugu waaweyn ee Maraykanku uu ku lahaa dalkaasi Urdun. Sidoo kale gantaale ayay u qaybisay waddamada Khaliijka, Kuweyt, Qatar, Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo weliba kuwo kale. Faahfaahinada iyo weliba dagaalkii ugu dambeeyey ee dhacay ayaa sidoo kale ku haya xiisadda Bariga Dhexe oo meel aad iyo aad u kacsan maraysa, iyo wararka ku saabsan dagaalkaasi waxa la filayo ayaan sidoo kale ku hayaa. Iiraaniyiintu iyaguna halkee laga duqeeyey, marxaladihii iyagu weerarkoodu ahaa iyo guud ahaan xiisadda Bariga Dhexe ayaa muuqaalkan kugu soo koobi doonaa. Daawade, soo dhowaada meel kasta oo aad joogtaan. Waa maalinimo Axada, taariikhdu ay ku beegan tahay 12-ka bisha Juulaay sannadka 2026. Ku soo dhowaada daawadayaal barnaamijkan oo dhammaystiran. Aanu ku bilownay. Xiisadda Bariga Dhexe ayaa saacadihii ugu dambeeyey cirka isku shareertay kadib markii Maraykanka uu isagu weerar ku qaaday gudaha dalkaasi Iiraan saldhigyo ku yaalla oy leedahay dowladda waddankaasi Iiraan. Laakiin taasi waxay ka dambeysay kadib markii Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan gebi ahaan bay ku dhawaaqday marinbiyoodka Hormus in albaabada la isugu dhuftay, islamarkaana halkaasi markab maraya uusan jiri doonin. Waxaa jiray maraakiib ka dhaga adeegtay oo goor hore oo xalay toraba gantaallo ay ku dhufteen. Mid ka midana waxaa la tilmaamaya gebi ahaanba shaqadii inuu gabay oo uusan goobta uu hadda ku sugan yahay ka dhaqaaqi karin, maadaama gantaallo ay kaga dhaceen qaybta matoorada iyo weliba qaybtii ugu muhiimsanayd ee markabka. Laakiin tani waxay keentay gebi ahaanba Iiraan inay xirto marinbiyoodkaasi, maadaama Maraykanka uu isagu doonayay in maraakiib kale uu isagu marsiiyo dhanka Cumaan ee uu isagu jeexay. Laakiin duqeymihii Maraykanka uu isagu ku qaaday ayaa waxaa ka dhashay saddex mawjadood oo aan caadi ahayn oo weeraro xooggan oo Iiraan ay ku qaaday waddamada Khaliijka iyo weliba Bariga Dhexe. Saddex marxaladood oo weeraro isdaba jooga ayaa la sheegay Iiraan inay kaga jawaabtay duulaankii Maraykanka uu ku qaaday gudaha dalkaasi Iiraan. Marxaladda koowaad, ciidanka ilaalada kacaanka ee dalkaasi Iiraan ayaa la sheegay in ay ku beegsadeen gantalo nooca balastiga oo lagu garaacay xarunta taliska iyo kontaroolka ee saldhigga Amiir Xasan Airbase ee Maraykanku uu ku leeyahay dalkaasi Urdun. Waxaa la sheegay in lagu burburiyey hangaradii ay yaaleen diyaaradaha MQ-9 Reaper, waana diyaarado aad iyo aad qaali u ah, islamarkaana casri ah oo loogu talagalay in ay xuraansiga iyo weliba basaasnimada ay markaasi Maraykanku u adeegsadaan. Waxaa la tilmaamayaa in tiro ay yaaleen goobtaasi, islamarkaana hangaradii gebi ahaanba la burburiyey. Ciidamada ilaalada kacaanka ayaa waxay ku warrameen in gebi ahaanba ay joojiyeen iskuday Maraykanka uu ku doonayay in uu abuuro marin cusub oo dhinaca koofureed ee marinka Hormuus ah, waxaana ay ku eedeysay Washington inay isku dayeyso in cadaadis ay saarto dowladda waddankaasi Cumaan. Waxay uga digtay Maraykanka inuu sii wado weerarada, jawaabta Iiraanna waxay noqon doontaa mid ka sii xoog badan sidii hore, ayaa layidhi. Marxaladda labaad, ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan waxay ku joojiyeen markab labaad oo isagu doonayey inuu maro dhanka loo jeexay oo Maraykanku isagu jeexay Cumaan xigta, waxaana uu jibiyey xeerkii marinbiyoodka Hormus, ayaa layidhi. Gantaallo ayaana markaasi la huuyey oo lagu garaacay. Sidoo kale waxaa la duqeeyey saldhigga Al Cudayd ee Maraykanku uu ku leeyahay Qatar, waana saldhigga ugu weyn ee Bariga Dhexe. Iiraaniyiintu waxay sheegeen in la burburiyey xaruntii dayactirka diyaaradaha dagaalka. Waxaa sidoo kale ay sheegeen inay burburiyeen xarunta taliska iyo kontaroolka saldhigga. Waxaa mar kale ay ku celiyeen digniinada kale ee ku aadan weeraro cusub oo lagu soo qaaday in jawaabtu ay kasii ballaaran doonto. Marxaladda saddexaad ayaa lagu sheegay ciidanka ilaalada kacaanka dalka Iiraan in weerar xooggan ay ku ekeeyeen dekadda lagu magacaabo Duqum ee ku taalla dalka Cumaan. Xitaa Cumaan lama dhaafin ayaa la tilmaamaya, oo Iiraaniyiintu weeraro xooggan ayay ku qaadeen. Waxaa la burburiyey xarumaha taageerada saadka ama lojistiga ee maraakiibta dagaalka ee Maraykanka. Waxaa la bartilmaameedsaday goobaha shidaalka lagu siiyo maraakiibta xambaara diyaaradaha dagaalka ee aircraft carriers. Sidoo kale weeraro kale ayay Iiraaniyiintu ku qaadeen sida la sheegay. Ciidanka cirka ee dalka Iiraan ayaa waxay sheegeen inay weerareen Kuwait, nidaamyadii difaaca ee Patriotka, baqaaro rasaas iyo weliba goob raadarada Maraykanku ay yaaleen.
Oo markaasi loo adeegsado diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee droneska loo yaqaano. Dalka Baxrayn ayaa sidoo kale la sheegay in la beegsaday nidaamka isgaarsiinta iyo weliba xarunta raadaarka ee Maraykanku leeyahay ayaa la sheegay iyaduna in la beegsaday. Wararkii ugu dambeeyey wakaaladda wararka ee Tasniim ay qortay ayaa waxay sheegtay difaacyada cirka ee Urdun in markaasi la howlgeliyey gantaallo lagu weeraray danaha Maraykanka ee dalka Kuwait. Qaraxyo ayaa laga maqlay saldhigga Maraykanka ee ku yaala dalkaasi Baxrayn. Wasaaradda arrimaha gudaha ee Baxrayn ayaa waxaa iyadu markaasi laga maqlayay oo ay sheegtay in la howlgeliyey sariga digniinta. Sidoo kale qaraxyo ayaa laga maqlayay magaalada Dooxa ee caasimadda dalkaasi Qatar, waxaana la sheegay in hordhacay u haayeen qaraxyo kale oo ka dhacay magaaladaasi iyo weliba kuwo kale oo ku yaala dalka Qatar. Warar hordhac ayaa sidoo kale waxay tilmaamayaan qaraxyo in laga maqlay magaalada markaasi Imaaraadka Carabta ee Abu Dhabi, waxaana la sheegay in ay isku dayeen difaacyada cirka in ay la tacaamulaan ama ay ka hortagaan. Guud ahaan Bariga Dhexe ayaa gubanayay saaka ilaa saacadihii lasoo dhaafay. Dowladda waddankaasi Maraykanka ayaana markaa la tilmaamaya in eedda dusha loo saaray. Ciidamada ilaalada kacaanku waxay sheegeen saldhiggan inuu isagu yahay saldhigga Amiir Xasan ee Maraykanka uu isagu ku leeyahay dalkaasi Urdun, waxaana la burburiyey gebi ahaanba halka laga maamulayay, sida Iiraaniyiintu iyagu ay sheegeen, telefishinka Aljaziirana uu isagu baahinayo. Qaybta ciidamada cirka ee Maraykanka ay ku lahaayeen waxaa la burburiyey qaybtii diyaaradaha MQ-9 ay yaaleen. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in loo adeegsaday gantaalada riddada dheer ee aadka iyo aadka u khatarta badan ee dowladda waddankaasi Iiraan ay isticmaasho. Haddaba ciidamada waddankaasi Iiraan waxay si cad u caddeeyeen in marinbiyoodka Hormus cid kastaa waxay doonto aysan ka samayn karaynin. Waxay yidhaahdeen faragelinta Maraykanka ee marinada ee isagu hadda uu doonayo aan sharciga ahayn inuu ka sameeyo dhanka Cumaan xigta ama dhanka koonfureed waxay sababeen in amni loo waayo marinbiyoodka Hormus. Telefishinka Iiraan afhayeen u hadlay ciidanka dalkaasi wuxuu yidhi Maraykanka waxaa waajib ku ah qodobadii iyagu ay saxiixeen ee dhigayay in Iiraan ay maamuli doonto marinbiyoodka Hormus in halkaasi la tilmaamayo in gebi ahaanba aan cid kale ugu tegi karin oo Iiraan iyaga keliya xaqay u leeyihiin. Xaqa iyaga iyo xaqa shacabka Iiraan ee ku adda marinbiyoodka Hormus ayaanu difaacaynaa, ay leeyihiin reer Iiraan. Markaasi dowladda Qatarna waxay sheegtay inay la tacaamuleen oo ay ka hortageen gantaalada baalistiga iyo weliba diyaarado drones oo lagu soo weeraray oo dalkaasi Qatar lagu weeraray. Laakiin Iiraaniyiintu waxay leeyihiin goobihii aan ugu talagalnay inaan ku weerarno waa ay markaasi gaareen gantaaladii annagu aan soo dirnay. Haddaba ciidamada ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan ayaana sidaasi sheegaya in xaruntii dekadda Duqm ee dalkaasi Cumaan halkaas weerar xooggan lagu qaaday. Gantaallo nooca balastiga ayaa la sheegay loo adeegsaday iyo weliba hub kale oo aan caadi ahayn. Xaruntii logistiga ahayd ee markaasi maraakiibta iyo diyaaradaha dagaalka ee maraakiibtaasi saaranba shidaalka iyo laga siinayay ayaaba la duqeeyey baa leeyahay markaa. Haddaba guddoomiyaha baarlamanka dalkaasi Iiraan ayaa goor dhoweyd isagu soo hadlay. Wuxuu yidhi wakhtigii heshiis hal dhinac ah waa la soo gudbay. Hore baan idinkugu sheegnay, ayuu yidhi, Maraykan haddaad tihiin inaad ballantii aad qaadeen aad oofisaan ama natiijadeeda aad dusha markaa u ridataan. Macnaha Iiraan warkeedu waa cad yahay. Waxay ku leedahay nabad ma la rabaa? Marinbiyoodka Hormus aniga ayaa la ii oggolaaday, anigaa maamulaya. Ma la waaye cid maamulaysa male, maba shaqaynayso, waana xirnaanaya. Iiraan ma cadda inay furi doonto iyo in kale, laakiin xalay waxaa dhacday inuu isagu ka dalbaday inay Iiraan bayaan ay soo saaraan oo ay yidhaahdaan waanu furnay maraakiibta, ma weerarayno, Trump warkaadii waa qaadanay, intaas soo dhaha buu yidhi. Gantaal baaba loogu jawaabay intii furnayd ee halka dhinaca Iiraan ahaa iyo midka sharci darada gebi ahaanba maba la mari kara baa bayaan ay soo saareenba. Hadda bayaan baa iyaga laga sugaya, iyagoon furin markab mari karaa male.
Maraakiibtoo dhanba ayaa leeyahay. Marka xaaladdu ma sahlana. Markaa wararkii ugu dambeeyey sidaas ayay tilmaamayaan markaasi. Haddaba war deg dega oo goor dhoweyd soo baxay ayaa waxaa la tilmaamayaa in qaybo badan oo ka mid ah dalkaasi Iiraan iyagu ay markaasi la tacaamuleen, waana xarunta howlgallada ee Maraykanka ee CENTCOM. Waxay leeyihiin howlgalladii aanu ka haynay ee duqaynta ahaa ee dalka Iiraan gebi ahaanba waanu markaa dhammaynay. Waxay sheegeen markaasi in wareegga labaad ee duqaymaha ee markaasi lagu ciqaabaya dowladda waddanka Iiraan, maadaama iyagu ay weerareen markab ganacsi oo maraya marinbiyoodka Hormus, waanu soo gebagabeynay. 140 goobood oo ciidamada dalkaasi Iiraan ay leeyihiin oo ay u adeegsadaan diyaaradaha, oo ay ka mid yihiin saldhigyo, kuwa badda, kuwa kale ee dagaalka ee markaasi loogu talagalay beriga, iyo weliba kuwa diyaaradaha droniska iyo saldhigyo badda ayaanu burburinay bay tilmaamayaan oo aanu duqaynay. Waxaanu sidoo kale duqaynay goobo ay yaaleen gantaalada cirka, diyaaradaha droniska iyo weliba goobo lagu kaydiyo hubka oo baqaaro u ahaa, shabakado isgaarsiineed, goobo laga maamulo oo markaasi abraaj ah amaba goobaha laga hago isgaarsiinta ee lagala socdo marinbiyoodka Hormus. Waxaanu beegsanay 3dii cisho ee lasoo dhaafay ilaa 300 oo goobood oo dowladda waddankaasi Iiraan ayaa markaasi ay tilmaamayaan. Sidaasi Maraykan ayaa isagu dhahaya, laakiin Iiraan warkeedu waa ka annagu waa duqeyna bay leeyihin Baxrayn, Kuwait, Qatar iyo weliba meelo badan oo dalalkaasi markaa Iiraan ah. Iiraan warkeedu waa cad yahay. Marka Iiraan waxay leedahay meel kasta oo annagana laka soo weeraraa annaguna waa weerari doonaa. Xogtan ayay sidoo kale iyaguna baahinayaan.